Asxaabta, waa mar kale iyo Ayuub Show. Waxaan booqday in ka badan 8 waddan iyo 17 magaalo oo guud ahaan caalamka ku yaala. Waxaana markii aan dalka dib ku soo noqday si weyn ii soo jiidatay sharikadani oo ah mid la tartamaysa sharikadaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee dhanka dunida. Waxaanaan ka helay adeeg aanan ka helin sharikado waaweyn oo ku yaalla guud ahaan caalamka. Haddaba adeegani muxuu yahay? Ila soco keliya si aan kugu sharaxo. Guud ahaan qaaradda Afrika way adag tahay in laga helo adeeg internet oo xaddigiisu aad u sarreeyo isla markaasina jaban, balse maanta waxaanu booqan doonnaa sharikad casri ah, taasi oo laga furay waddanka dhowaan, islamarkaasina bixisa adeeg internet oo aad u jaban lehna xawaare aad u sarreeya. Waxaana ay tani caawin doontaa dhammaan dhallinyarada sida joogtada ah u isticmaashay internetka. Waxaana ay tani sidoo kale abuuri kartaa fursad nololeed oo wanaagsan oo ay sabab u noqotay sharikaddani. Dhanka kale, sharikaddani ayaa adeegan ka helay waxa uu yahay adeegga 5G oo badi ku yar waddamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Tanina waxay noqonaysaa arrin kale oo cajiib ah oo ah horumar laga sameeyey dhanka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta. Arrinta kale cajiibka ayaa iyaduna waxay tahay in dhammaanba markaad booqanayso xarumaha kala duwan ee shirkadani Soltelco aad ku arkayso dhalinyar ka yar da'da 30. Taasi Ayuubahaan aad iyo aad ayay dhiirigelisay runtii. Waxaana sidoo kale cajiiba in sharikadda Soltelco ay dhiirigelisay dhalinyaro fara badan oo boqolaal ka badan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, isla markaasina ay shaqo abuur u samaysay, iyadoo taasi qayb ka qaadanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha ee dalka guud ahaan. Waxaana Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta sharikadda Soltelco uu ka warramayaa adeegyada ay bixiyaan ka sharikad ahaan.
Shirkadda Soltelco waa shirkaddii ugu horreysay Somaliland. Waxaa la aasaasay 1993-kii, taasoo hadda dib usoo curatay iyadoo bixinaysa adeegyo casri ah. Adeegyada shirkadda Soltelco bixiso waa dhammaan adeegyada isgaadhsiineed oo ay ugu waaweyn markaa adeega internetka mobilka lagu isticmaalo ama waxaynu naqaano internet mobile broadband, iyo sidoo kale adeega maaliyadeed ee Cash Plus oo ah adeega isku dirista lacagta shirkadda Soltelco, kaasi oo qofku markaa si fudud lacag ugu heli karo, qof ugu diri karo, isaguna uu ku dirsan karo.
Keenista adeegani internetka ee jaban, xawaare sarena leh, kaasi oo ay dalka keentay sharikadani, ayaa waxay qayb ka qaadanaysaa horumarinta waxbarashada dhallinyarada guud ahaan, maadaama uu u saamaxayo dhallinyarada internetkani jabani inay si fudud dunida wax uga baran karaan, sida jaamacadaha dunida ugu qaalisan ee Harvard, iyagoo jooga magaalada Hargeysa. Waxaana tani fududaysay sharikadani oo ah sharikadda dhallinyarada ee Soltelco. Ugu dambayn, Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu ka warramayaa hamiga guud ee sharikadda Soltelco.
Hamigayga dhow ee mustaqbalka shirkadda Soltelco waxa weeyaan inaan noqono shirkadda ugu xawaaraha sareysa uguna qiimaha jaban markaa guud ahaan dalka, dhinaca internetka iyo guud ahaan adeegyada isgaarsiineed.
Su-aasha isweydiinta mudanna waxay tahay sababta u fududaysay sharikadani inay muddo kooban ku gaadho heerkani. Waxaana uu Maxamed ku jawaabay sidani.
Sababta ugu weyn ee maanta shirkadda Soltelco keentay in heerkan ay soo gaadho waxaa ka mid ah inay dabooshay baahi markaa suuqa ka jirtay oo ay qabeen bulshada iyo dhalinyarada, oo ah inay dadkeenu helaan adeeg tayadiisu sareyso, qiimihiisuna markaa aada u jaban yahay. Annaguna mar walba waxaanu ku dadaalaynay inaanu baahidaa daboolno ay qabaan bulshadu, hadday noqoto adeeg qualitygiisu fiican yahay ama tayadiisu iyo qiimihiisana markaa ay qiimaha ugu jaban ku helayeen guud ahaan dalka.
Muhiimadda muuqaalkeennana waxa uu yahay, daawade, in guud ahaan si weyn dunida loogu tartamayo horumarinta tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta. Waxaana booqashada sharikaddani Soltelco ee Ayuub ahaan ay tustay in sharikaddani ay qayb weyn ka tahay horumarinta dhallinyarada guud ahaan, maadaama ay keentay internet leh xawaaro sare, aadna u jaban, kaasi oo la tartamaya guud ahaan waddamada caalamka. Ku xidhow Ayuub Show.
Lana soco muuqaal cusub.